Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena caalamka. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xidigii Paul Pogba war lama filaana laga shaacinayo, islamarkaana ninkan waxaa la tilmaamayaa inuusanba dhaawacnayn, isagoo kulanka United ciyaaraysa u seegay inuusan diyaar u ahayn kooxda inuu sii joogo. Sidoo kale Kylian Mbappe oo isagu koobkiisii ugu horreeyay xareystay, iyo weliba warar soo baxay oo tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Barcelona inay dhamaystay heshiis weyn. Waa kuma heshiiskaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Chelsea oo nambarkii ka badashay xidiga Willian, iyo weliba war lama filaan oo sheegaya Philippe Coutinho in amaah Arsenal ay ku dooneyso, iyo weliba naadiga kubadda cagta United tababaraheeda ayaa waxa uu isagu tilmaamaya laba xidig in uu isagu safkiisa keeni doono xilciyaareedka waa ugu yaraan. Barcelona oo xaalad adag ku jirta, islamarkaana $1 xitaa aysan u haynin lacagihii Neymar iyagoo ay ku keeni lahaayeen. Xidig weyn oo Liverpool kaga seegi doona kulanka adag ee Community Shield, iyo weliba ninkan 20 sano kadib waa Thierry Henry, halyegii horyaalka Ingiriiska oo isagu aanu maanta xusuusan doono. Leo oo isagu tababarka kusoo laabtay, ninkan soo laabashadiisa isaga ayaaba iska ah war, sababtoo ah qiimaha kubadda cagta uu ka leeyahay aawadeed. Sidoo kale warka lama filaanka ayaa waxa uu yahay oo kale naadiga kubadda cagta ee Coutinho inay iibin doonto Barcelona. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartaan oo sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim ay noo tahay like inaad saartaan daawadayaal. Manchester United, Paul Pogba waxaa la tilmaamayaa in United uu doonayo inuu isaga tago, islamarkaana uu ku biro kooxda kubadda cagta ee malaki Real Madrid. Wararkoidil waxay tilmaamayeen xidigan inuu doonayo inuu baxo, islamarkaana uusan doonayn inuu sii joogo. Jose Alvarez ninka lagu magacaabo, islamarkaana soo saara barnaamijka Chiringuito ee wadankaasi Spain ee telefisyoonka caanka ah, ayaa waxa uu leeyahay Pogba ma dhaawacna. Isagu wuxuu sheegay xidigan ama warbaahinta qaar ba ay tilmaantay inuu dhaawacan yahay, dhaawac dartiina u seegi doono kulankan, laakiin waxaa la tilmaamayaa Pogba inuusan dhaawacnayn, in xaalad caafimaad uu fiican uu ku jiro. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa ninkan kulanka uu safrayo Cardiff uu gebi ahaanba diiday. Ninka reer Faransa ayaa la tilmaamaya magaalada Wales inuusan u safrayn, islamarkaana uusan ku faraxsanayn joogitaanka magaalada Manchester iyo weliba kooxda United. Ninka wuxuu doonayaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale Solskjaer ayaa isagu uu sheegay go-aankiisa inuu baxayo, islamarkaana tababarka xitaa ay dhici karto ninka inuu ka qeybgelin maalmaha soo aadan. Sidoo kale tababare Solskjaer ayaa ku rajaweyn ninkan inuu sii joogo xilciyaareed kale sii haysto, laakiin waxaa la tilmaamayaa ninkan inuu bilaabayo maalmaha soo aadan mashkilad weyn, kaasoo uu ku qancinayo ugu yaraa inuu ku baxo maalmahan ama bisha January uu ku baxo, sababtoo ah maalmo yar ayaa ka harsan. Inuu baxana way dhici kartaa, inuu bixinna way dhici kartaa. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa la tilmaamayaa inay soo gabagabaysay heshiiska Junior Firpo, kaas oo isagu Real Betis ka iman doona saacadaha soo aadanna waxaa leeyahay waa la iclaamin doonaa. Ninkan wariyaha caanka ee lagu magacaabo Fabrizio Romano ayaa waxauu isagu ku waramayaa in xidiga Firpo uu isagu Barcelona iman doono, islamarkaana ninkan heshiiskiisa la gabagabeeyey. Ninkan Junior waa Barcelona heshiis ayaa la gaaray, islamarkaana waxaa lagala heshiiyey kooxda kubadda cagta Real Betis ayaa la yidhi. Cataloniaska ayaa waxay doonayaan in nadiga kubadda cagta ee Betis ay ka qaataan 25 milyan ayaa ninkan looga qaadan doonaa. Sidoo kale 18 milyan ayaa waxay noqon doontaa qiimaha sugan, 7 milyan waxay noqon doontaa lacagaha madaxiisa. Laacibka ayaa tijaabada caafimaadka ka gudbi doona, kadibna waxaa la tilmaamaya xidigan in isagu tijaabada caafimaadka ka gudbi doono, saaxiibadiisana macsalaameyn doono. Haddaba ninkii Kylian Mbappe ahaa koobkiisii ugu horreeyay ayuu qaatay. Kylian Mbappe waxaa leeyahay xilciyaareedka cusub cunugan waa uu kacsan yahay, wuxuu doonayaa xilciyaareedka soo aadan in Ballon d'Or kaba la sheegay isagu u tartamo Champions League iyo weliba koobkii dhaweynaa isagu uu doonayo. Kulankan waxaa ka maqnaa Neymar Junior oo tribuunka ciyaarta ka daawanaya, saaxiibadiisna waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed fiican, walow kooxda Rennes iyaguna cajiib ay ahaayeen. Rennes iyagu isku dayo badan ayay sameeyeen, waxayna ku dadaaleen in iyagu goolal ay keenaan, laakiin goolkii ugu horreeyay daqiiqadii 13 daqiiqa ayay markay ahayd ay dhalisay kooxda Rennes, balse goolkaasi waxau dhaliyay xidiga Adrian, iyadoona goolka PSG looga naxsaday, taa oo keentay marka PSG in ciyaarteedu wax ka bedesho. PSG ayaa isku dayo badan ay sameysay, kadib ugu dambeyn xidiga Kylian Mbappe ayaa barbaro u keenay, waxaana gool cajiiba daqiiqadii 57aad qeybtii dambe ciyaarta PSG isaga goolkaasi u dhaliyay, iyadoona gool iyo gool uu ka dhigay. Haddaba Angel Di Maria ayaa isagu waxa uu ciyaarta wax badan ka bedelay markaad fiirisid, isaguna kubad laad xora isagu 2 gool iyo gool uu ka dhigay ciyaarta.
Haddaba nadiga kubadda cagta PSG ayaa sidaasi Neymar la-aan kugu guuleysatay koobka Super Koobaha, koobkeedii ugu horreeyay xilciyaareedka ayana sidaasi ku qaaday. Naadiga Chelsea iyaduna waxaa la tilmaamayaa in ay nambarkii ka bedashay Willian, iyadoona si rasmi ah ninkan nambarkii looga bedelay. Wararka waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Chelsea in Hazard booskii ama nambarkiisa ninkan ay siisay, iyadoona xidigo dhowra iyadoo nambare sida markaad fiirisid xidiga Pulisic oo isaguna nambar cusub qaadan doona. Wararka qaar waxay tilmaamayeen xidigan in nambarka 7aad laga qaadi doono Kante, laakiin ma dhicin. Ninkan waxaa la tilmaamayaa Pulisic in la siin doono lambarka 22aad, sidoo kale nambarka 20aad Hudson ayaa qaadan doona. Ninka Willian ayaa 30 jira kooxdu lasii joogi doono. Waxaa la tilmaamaya xilciyaareed cusub kale in la siin doono uu sii joogi doono nadiga Anzhi. Wadankaasi Ruushka ayuu uga yimi halkaa, iyadoona 292 kulan isagu uu saftay, islamarkaana xidigan 52 gool uu dhaliyay, 53 kalena waa uu caawiyey. 30 jirkan ayaa door weyn ku leh kooxda kubadda cagta ee Manchester waa Chelsea, isagoona kooxa dhowra uu doonaya isaga diiday. Mar ayuu qarka u saarnaa Manchester United inuu ku bir waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta ee United macalin ninka lagu magacaabo Jose Mourinho. Haddaba intaa haddii aan uga gudubno, war lama filaan ayaa soo baxay oo la tilmaamayo ninkii Coutinho ahaa ee aada ogeydeen ayaa amaah lagu doonayaa naadiga Arsenal. Marna waxaad leedahay waa shiid, marna waxaad leedahay waa kuwa caqli badan. Iyagoo yaryareysanaya oo taagtaagsanaya oo iska tallaab tallaabsanaya ayaa waxaad arkaysaa in iyagu ay adduunyada jabsanayaan. Sababta adduunyada u jabsanayaan waxay tahay, marka ugu horeysa, naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyadu lacagaha hadda Pepe ay ku qaateen waad aragteen, waa iska yaryareynaya, 20, 20, 20 intay u bixinayaan iska dhamaanaysaa lacagaha. Laakiin inta aad ma aragtay idinka 100 milyan iyo aad raadinaysaan, 72 milyan lagu qaatay, laakiin waana la yareynayo lacag. Marka kooxay ku xiran tahay, kooxda dooneysa in iyadu loo yaryareeyo iyadu waa faa'iido, way dooneysaa. Laakiin mad kooxa waxaa jira madax adag ee aan yeeleynin lacagahaas yar, cash raba keliya. Leicester oo kale hadda tan United ku haysata waad aragteen, ma jirto koox meelaha ma yeelayaan. Marka Coutinho waxaa la tilmaamaya isagu inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana ay dhici karto in amaah dalabkaasi Arsenal inuu, inkastoo ay adag tahay Barcelona, sababtoo ah saxiixii ugu qaalisanaa iyo wax badan oo ku saabsan iyada ayaa tahan. Waxaa la leeyahay Radio Catalonia wuxuu tilmaamayaa in ninkan 25 milyan ilaa iyo 30 milyan ay noqon doonto lacagaha amahda xidigan uu ugu biiri doono safka haddii kooxda kubadda cagta Barcelona ay aqbasho. Mirror sidoo kale waxay tilmaamay Arsenal inay wadahadal la furi doonto Coutinho, sidoo kale si amaha ay ku qaadan doonaan nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Xidigan waxaa la tilmaamayaa markay soo gabagabayso xidigo kale suuqa ka dooneyso in iyadu ay bixin doonto, islamarkaana ninka meel un loo diri doono. Waa diiday Liverpool, sababtoo ah waxay tiri heshiis weyn ma doonayo. Sidaa daraadeed ninkan isagu maamulka xitaa waa ku kacsan yahay oo nambarkiisii waxaa laleeyahay wax badan ayaa shaki ka jira halkaas in laga diro. Marka sheekadu waxay noqon doontaa mid xaalkiisu aan sahlanaan doonin. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Solskjaer ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada xidiga dhowra safkiisa in la keeni doono, islamarkaana shayatiin xumar xilli ciyaareedka soo socda ay adkeyn doonto. Sidoo kale Daniel James ayay keensadeen oo Swansea uga yimi, Aaron Bissaka ayaa u yimi. Waxaa la tilmaamayay saacadihii lasoo dhaafay in xidiga Harry Maguire sheekadiisu iska soo gabagabeeyeen, islamarkaana ay tahay keliya iclaaminta ay harsan tahay. Ninkan ayaa la tilmaamaya Bruno Fernandes iyo weliba Paulo Dybala iyo qorsheynaya in isagu ama hadalkiisa ay ka muuqatay in labadaasi xidig safka ay kusoo biiri doonaan. Gadaal Maguire ha ku joogo iyo weliba Lindelof, khadka dhexena ha joogo Matic, Pogba, Bruno Fernandes, weerarkuna Martial, Rashford iyo Dybala. Cidda sanadka dambe laguma degdegi karo. Marka sida Arsenal baan lagu degdegi karno, xidigo culus ay keensadeen. Marka naadiga kubadda cagta United wuxuu yihi shaqo adag ayaanu haynaa, waan u diyaar garoobeynaa, sidaa daraadeed waxaanu rabnaa in xidiga dhowra safkeena aanu keeno. Marka waa kaa xidigahaas ayaa leeyahay. AS iya waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta ee Barcelona, AS waa taqaanaan Real Barcelona, shabakada AS iyo Marca ma jeclo, way necban yihiin oo Madrid bay leeyihiin, kuwan bay isku group yihiin. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa shabakada ASna ay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta ee Barcelona 1 riyaal oo iyo ama $1 ama £1 inaysan meesha ku haynin oo kooxda kubadda cagta Barcelona oo Neymar ay kusoo qaadan doonto. Sidaa marka waxaa leeyahay waxay xisaabisay lacagihii ay bixisay iyo kuwii kala gala. Malcom waxaa lagu iibiyay 40 milyan, 5 milyan oo waxa isbedeladiisa ku xidhnaan doono. Sidoo kale Barcelona waxay suuqa gelisay 237 milyan. Fiiri marka 237 milyan aada gelisay adiga, waxaad lagaa rabaa marka 120 milyan Griezmann ayaa lagu soo qaatay, 75 milyan De Jong, sideetan iyo marka 75 milyan, laakiin 10 waxaa jirto bedeladiisa oo ku xidhnaan doonta ninkan, islamarkaana way gaari doonta. 26 milyan marka ayaa la tilmaamaya in Neto lagu soo qaatay, 12 milyanna lagu keenay Emerson. Emerson Brazilian Barcelona iskale, laakiin amaha waxay ku siisay kooxda kubadda cagta ee Real Betis. 4 milyan waxaa la leeyahay xidigan waxay noqon doontaa isagu mid xaaladiisu xidiga ay ku iibiyeen Cucurella oo cajiiba oo yaraa, laakiin way soo iibsan karaan, 4 milyan ay ku iibiyeen. 146 milyan ayay suuqa geliyeen ayaa leeyahay, 40 milyan oo kale Malcom marka laga helo oo waxay iibiyeen marka iyagu ay heleen 146 milyan ayay suuqa iyagu lacagaha kasoo galay kamid yihiin. Malcom 35 aa kasoo gashay, Cillessen 25 ayaa kasoo gashay, Andre Gomes waxaa kasoo gashay 21 milyan, Alcacer 12.9 milyan aa kasoo gashay, Denis Suarez waxaa kasoo gashay 2.5, sidoo kale Cardona waxaa kasoo gashay 2 milyan, sidoo kale Cucurella 2 milyan ayaa kasoo gashay, Sergio Palacios waxaa kasoo gashay 6 milyan oo euro, sidoo kale Emerson si amaah ayay kooxdaasi ku siiyeen. Laakiin markaad fiirisid Barcelona waxaa leeyahay 90 milyan ayaa la rabaa, ilaa hadda 90 milyan ayaa ka dhim miisaaniyadooda, sidaa daraadeed way ku qasbayeen inay iibiyaan, sida shabakadaasi AS ay ku warantay. Iskana daa ay leeyahay in wax kale Neymar ay soo qaataan, lacagaha ayaa kasii maqan oo ay rabaan in lacaga ay helaan. Marka Barcelona iyadaa god ku jirto, xaalkeedu aan sahlan ayay leedahay shabakada AS. Marka waa warbixin ay qorta, laakiin shabakadaasi marka waan la ogaan doonaa haddii wararkaasi ay yihiin kuwa xaqiiqaha islamarkaana suurtagala. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona ilaa haatan marka waxaa leeyahay lacagahaasi ma haysato. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool, Jurgen Klopp tababaraheeduna wuxuu si rasmi u xaqiijiyay in Sadio Mane uu isagu seegi doono tartanka Community Shield, islamarkaana City ay la ciyaari doonaan. Isxilciyaareedkan cajiibka ayaa la furi doonaa toddobaadka maalimada Jimcadan, horyaalka ayaa la baasi doonaa. Waxaan idhaahnaba bil, 2 bil, maalmo, toddobaadyo, ugu dambeyn waanu joognaa oo waa la baasaya horyaalka. Mar kale kulamo xiiso badan ayaanu daawan doonaa. Sidoo kale horyaalkan waxa uu yahay mid aada u xiiso badan Premier League marka laga hadlayo. Sadio Mane waa la xaqiijiyay inuu seegi doono, islamarkaana xidigo kale ayaa la tilmaamaya, laakiin Mane keliya ayay noqon doonaa xidigaha ka maqan. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal 20 sano ka hor waxay iclaamisay ninka Thierry Henry la yiraahdo safkeeda inuu kusoo biiray Juventus ayuu uga yimi. Waqtigaasi waxaa la xasuustaa lacag aada u jaban inuu uga yimi, laakiin Arsene Wenger wuxuu ka dhigay xidig diamond haliyey ah. Marka 99-kii ilaa iyo 2007-dii ayuu matalay. Sidoo kale 369 kulan ayuu matalay tartamada oo idin, 226 gool ayuu isaguna u dhaliyay. Mar labaad ayuu soo maray oo 2012-kii ilaa iyo 2011-kii, laakiin markaa labaad waxay ahayd uun iska macsalaamays. 7 kun ayuu ciyaaray, waxa uu dhaliyay laba gool. Sidoo kale Thierry Henry wuxuu la qaaday horyaalo dhowra markaad fiirisid oo isagu horyaalada 2002-dii, 2004-tii unbeaten ay ku qaaday. Markaas koox Ingiriiska oo Cityland iyo United, Liverpool kuwaan haba sheegin ba iska daa, koox ku qaaday unbeaten ma jiraan kuwa Arsenal aan ahayn. Marka Arsenal ka leexda jidkeeda, iyada yaan la hor istaagin. Koobka FA Cupka ayuu la qaaday 2002-dii, 2003-dii, sidoo kale 2004-tii, 2002-dii ayuu la qaaday. Waxaa la xasuustaa koobab dhowr oo kale taariikhda finalkii Champions League ayuu la gaaray, islamarkaana Barcelona ayaa ka habaarsatay oo ka qaaday 2006-dii. Marka keliya iyagu ay marka meeshaasi ku dhawaadeen koobka inay qaadaan ay ahayd. Thierry Henry 42 gool ayuu dhaliyay tartamada kale Yurub marka laga hadlayo. Madaafiicda ninkan wax weyn ayuu u qabtay gool, wuxuu yahay ninka ugu caawinta badan markaad fiirisid horyaalka ayuu soo maray. Dabcan ninkan haliyey ayuu ahaa, koobab badan ayuu isagu ka geystay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona weerarka ninka uga ciyaara Lionel Messi ayaa kasoo degay garoonka magaalada Ibiza, islamarkaana dib ayuu uga soo laabtay kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu dib ugu laabtay saacadihii ugu dambeeyay. Ninkan waxaa la tilmaamaya isagoo xarunta tababarka inuu ku noqonayo, islamarkaana toddobaadka Ibiza halka uu kusoo qaatay isaga iyo saaxiibadiisa Cesc Fabregas, Luis Suarez, Jordi Alba iyo weliba kuwo kale. Waxaa leeyahay ninkan iyagu waqti fiican ayay ku qaadanaya halkaasi. Mundo Deportivo ayaa waxay tilmaamaysaa isagoo tababarka ninkan inuu ka qayb galayo, islamarkaana Ernesto Valverde ayaa laleeyahay ninkan waxa uu isagu doonaya xilaareedka soo aadan in uu ku shaqaysto, walow shaqaysan u dhimaneen odayga sanadkii hore uu shaqeeyey. Haddaba Joan Gamper ayaa Arsenal la ciyaari doonaan koobkaas, Camp Nou ay Camp Nou ayaa lagu ciyaari doonaa. Waa ka inta ayaanu ku joojina wixii wararaya caalamka inaga soo gaaray Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan subscribe saara, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.